Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamijka toddobaadkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta ugu waaweyn mucaaradka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo Muqdisho gaaray xilli si ba'an la isugu hayo siyaasadda, doorashooyinkiina ay soo dhow yihiin. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu eedeynaya inay doonayso maamul gaara inay u samayso Gado. Su-aashu waxa ay tahay, maxay oga dhigan tahay guud ahaan Jubbaland iyo weliba Axmed Madoobe? Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo gaaray magaala madaxda Jabuuti, halkaas oo uu dhigiisa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay ku wada xaajoodeen. Khilaafka sooyaalka ah, gaar ahaan wixii ka dambeeyey intii ra-iisul wasaaruhu uu tegey SSC ee u dhexeeya SSC iyo Puntland, muxuu daaran yahay? Qodobadaas ayaanu barnaamijkeena toddobaadlaha ee Gorfaynta Geeska Afrika ku eegi doonaa haddii Allaha awooda la yidhahda. Ambassador Maxamed Caalim ayaa qodobadan isha soo mariyay. Daawadayaal, idinkuna waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaynu idin leenahay jamco wanaagsan iyo jawi degan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Ambassador, si diiran ayaan kuu soo dhoweynayaa. Jilib weyntii mucaaradka ayaa Muqdisho soo dhigatay sijaayadeeda siyaasadeed ayaa la leeyahay. Maxaynu kala soconaa arrintan? Maxayse daaran tahay? Maxay ugaga duwan tahay kulamadii hore ay ku imaan jireen, socdaaladii hore idhaahdee ay ku imaan jireen Muqdisho?
Marka hore, sida sunnaha, waxaan salaamayaa dhammaan dadka ku socda ama dadka daawado la socda ee barnaamijkeena Gorfaynta Geeska Afrika, oo aan mar kasta toddobaadlaha soo saarno oo markasta talooyin soo dhiibta. Waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan su-aashaa dib ugu soo noqdo, xubnaha mucaaradka ah ka kala yimid golaha baarlamaanka, ka yimid maamul goboleedyada, ka kala yimid siyaasiyiintii hore ee dalka soo maray ee mataqaanaa maqaamka siyaasadeed yeeshay, ee ra wasaarayaashay ku jiraan, madaxweyneyaal hore ku jiraan, waxay moodaa weli, Cabdixaafidow, sanadkii ugu dambeeyey inay soo saarayeen bayaano ay kaga hadlayaan siba xilligii dastuurka la bedelayay, afarta qodob laga soo qaadanayay, khilaafyadii hareereeyey maamulada Jubbaland iyo Puntland, mataqaanaa dhibaatadii ka dhacday ee mataqaanaa heshiisyadii aan waxba laga warhayn ee dalka laga galay. Waxaasoo dhanaa keenaya marka inay mucaaradku bataan. Marka hadda mucaaradku weli, Cabdixaafidow, anu ma garanayo suxufi ahaan, yani dadkeena arrimo soo kale, mucaaradku meeshii ugu xumeedu maraya. Mucaaradku wuxuu galay ardaydii buu galay, wuxuu galay dadkii ganacsataduu galay, wuxuu galay maamul, meel kastuu mucaaradka galay, oo dadkii oo dhan waxay u taagan yihiin inaan Xasan la gaarsiin inta u dhiman, in aan la gaarsiin fursad la siin. Marka mucaaradnimadii aan ku naqaanay, Allahu naxariistay Cabdillaahi Yuusuf, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, tan way ka weyn tahay. Waxay ugu weyn tahay mucaaradku meel kastuu galay, meel kasta oo il dhaqaalo, il waxbarasho, il siyaasadeed, il saxaafadeed, Xasan dhinac kastoo laga soo horjeeda.
Laakiin sidii doonan ba uga soo horjeestaan, Xasan waqtiga ugu dhaman cidna kama qaadi karto. Tii Ilaahay waa meesheeda. Mandate buu haystaa madaxweynaha rasmiga ee sharciyadda ku fadhiya ee Soomaaliya waa isaga. Sanad ayaa sharcigu siiye u haray. Hadday ogolaadaan iyo haddaysan ogolaan, ayaa ka heybeysanay?
Waxaweye, waxaa ka hebaysanaya hadda baarlamaanka waad ogtahay, aqalkii sare maqaam buu lahaa intuu Farmaajo joogay. Khalalaas iyo Cabdi Xaashi, Cabdi Cabdilaahi Xaashi muxuu ahaa, waa la la'yahay gudoomiye aqalka sare oo ahaa oday Soomaaliyeed, waa la la'yahay. Waxaad kale og tahay Aadan Madoobe iyo qaabka nin suxufiyaata waad la socotaa golihii baarlamaanka dhibaatada ka taagan. Waxaad kaloo og tahay xukuumaddii iyo institutionadii ugu wanaagsanaa oo ahaa golihii garsoorka iyo mataqaana dagaalanka musuq maasuqa, guddigii doorashooyinka oo la rabay in dadka laga wada simo, civil society-gii, ilaa in la isku qabsaday gurigii haweenka la isku qabsaday, in dhismayaasha dalka la isku qabsaday. Marka waxa weeye, waxaan ka hadlaynaa ma aha propagando, ma aha inaan Xasan anaka necebnahay. Waxay ogtahay dagaalkii Al-Shabaab ee phase 1 iyo phase 2 lahaa meesha kusoo dhammaaday. Marka hadda waxay maraysaa biyihii hadda soo fatahay ee xalad ka dhabeeyey. Madaxweyne marna kama hadlin. Madaxweyne markuu soo istaagaa weli Cabdixaafidow wuxuu ka hadlayaa doorasho, doorashaa waashay. Hadduu masaajidka galo wuxuu ku leeyahay doorashaa loo socdaa. Madaxweynuhu kama hadlaayo caafimaad darrada ciyaalkan hadda u jeeda badaha ee iskandalka ah ee mataqaana magafayaasha ka dilaacay Soomaaliya ee hadda lasii marsiinaya mataqaanaa Algeria, Morocco. Marka waxa weeye madaxweyne waxaa leeyahay madaxweynuhu madaxweyne dalka maaha miya? Wax ma dhibayaan miya dhaqaale xumadii?
Ambassador, halkiisa kaa dhex galo. Haddii uusan madax uusan ka hadlin doorashooyinka, waxaa la leeyahay waqti buu ku darsanayaa oo dan kama laha doorasho. Haddii uu ka hadlana kalarkaa lagu dhegan yahay. Waase xaalku?
Wax laguma degan. Waa ujeedaa ninkan hadda aan xishoonayn ee Fiqi wuxuu ku hadlay Arbacadii, wasiir gaashaandhig weeye oo mataqaana hadda laga keenay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu u hadlayaa si in dadku isdilaan, in la dagaalamo. Waa nin mataqaana habadiro sacad. Waxa way shalay markuu Farmaajo joogay wuxuu ku hadlay wuu ogaa 90-kooda loo noqonaya. Raggaan Khayrulla ag taagnaa, Cumar Cabdirashiidu ag taagnaa, Siciidani Garow ka hadlaya, Gaalkacyo ka hadlaya. Waxa weeye way ogtahay mataqaanaa siday u hadlaan mataqaanaa wasiirada kale ee meesha oo wasaaraha u arag meel kulankas waa ka caytamaya. Marka waxa weeye dalkan Soomaaliyeed 35 sano is enough, is enough. Wiilkii dhashay maanta waa nin siyaasi oo xildhibaana, xildhibaanada baarlamaanka ku jira dad baa dagaalkii sokay markuu bilaabmay ama 5 jir bay ahaayeen ama way dhasheen, maanta waa 40 jir. 35 sano xalka la la'yahay. Nimankaan hadda maanta soo degay ee Khayro iyo Cumar Cabdirashiidiyo waxay rabaan inay u tabliiqeeyeen Xasan Sheekh. Waa Xasan Sheekh saaxiibadii wey, waa gacantiisa midig. Ninka la Cumar Cabdirashiid waa Xasan Sheekh saaxiibkii wey. Ninka Khayrana waa ogtay Xasan Sheekh saaxiibkii wey oo isligii doorasho la soo shaqeeyey way oo codadka u keenay. Shariif waad ogtahay waa Xasan Sheekh inaadeerku, waa saaxiibkii. Raggan rag maa cid soo dhacay ma waa raggii. Siciidani waa ogtahay waa Xasan Sheekh saaxiibkii waay oo intaas mashruuci dhamee Heritage ee Cabdiraximka ay wadeen ee Garow la geynayey ee Xasan loogu loobengareynayey markii lala dagaalamay Farmaajo, dadkii la socday iyo tiimkii la socday ayuu hadda leeyahay Fiqi qoortaa laga jaraya. Marka dalkan waxa weye dadka waa la sheekaysanaa, ganacsiga meel xunu maraya, dad qurba jooga badaba Soomaaliya maanta.
Ambassador, ganacsiga inoo dambeeyo. Marka aynu eegno Fiqi inuu leeyahay qaar ka mida mucaaradka shaqo waxay u noqdeen afhayeen, waa sidoo hadalka udhigay, afkooda ayay ku taageerayaan Al-Shabaab. Nimankii shalay uu garab taagnaa uu lahaa xaq bay ku taagan yihiin oo in Farmaajo laga soo saaro madaxtooyada waaye, 91-kii baa loo noqonayaa shalay hadduu dadka ku yiri uu la soo hor istaagay, nimankii uu garab taagnaa shalayta asaga uu ka garab hadlayey na mucaarad ay maanta yihiin, siduu u oranayaa oo Sheekh Shariif uu ku jiro oo Al-Shabaab dagaalkuu ku qaaday cid walba ay ogtahay iyo taariikhdiisa u oranayaa Al-Shabaab ayay la jiraan?
Waxa weeye Fiqi sina loogu dulqaadan kari maayo. Fiqi taliya intelligence buu soo maray, waa nin diinta yaqaana, waa nin xisbigii mataqaanaa Dalja kasoo shaqeeyey, waa nin og wax walba. Fiqi ma aha nin yar ma waa ninkii. Marka waxa weeye shalay Gaalkacyo markuu joogay Puntland u loobingareynayay iyo Siciidani ay wada mataqaanaa sanyaro wada socdeen. Marka waxa weeye hadda Shariif baa Al-Shabaaba iyo mucaaradka Al-Shabaaba iyo war Al-Shabaab dagaalkeeda waxay u baahan tahay istaraatiijiyo. Saraakiishii ciidankaa ka hadashay, isagaa ka hadlay oo lahaa Odowaa meesha uma qalmo, meesha maxaa Odowaa loo keenay? Isagaa ka hadlay oo lahaa dagaalka waa dagaal ganacsi kale. Isagaa ka hadlay oo yidhi dagaalkan waa in la kala saaraa jabhadaha muxuu ahaa macamusleyda iyo alkasaar. Marka waxa weeye haddii cajaladaha isagii Xasan waa isku mid. Haddii Xasan iyo Fiqi dib ugu noqonno 2020-kii, 21-kii, 19-kii, Fiqi waa ninkii taagnaa anoo sacada madaxtooyada xoraystay, Farmaajo 90 ku noqonaya. Marka waxa weeye waxa laga hadlay waxa weeye dadkan hadda nasteexay wadaan. Madaxweyne Xasan nasteexa loo wada. Hadda Soomaaliya way kala daadsantay, adduunkii baa kala daadsan, dalal waaweyn baa la liqay oo Itoobiya ka mid tahay, Suudaan baa la liqay, Koonfurta Suudaan baa la liqay, Kongaa la liqay, hadda Kenya saa u qalqalaysa. Adduunkii cuna adduunkii la socotaa nin waliyaa tahay kaalmada caalamka waa la joojiyey. Waxa weye adduunkii meel xun ku socdaa. Marka waxa weeye haddaanu madaxweyne Xasan Ilaahay aanu waafajin khayrka, Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay khayrka waafajin dalkan inuu iska daayo. Haddii laga hadlayo xajka doorashu ka hadlayo, haddii laga hadlayo waxbarasho doorashu ka hadlayo. War doorashadaad ka hadlaysaa maxay tahay? Puntland oo mataqaana aad xukuntid ma tagi kartid, Jubbaland ma tagi kartid, Afgooye ma tagi kartid, Beledweyne ma tagi karto, reer abtigaa joogaan ma tagi karto. Mataqaana marka xaguu mataqaanaa uu doorasho ka socotaa? Dalkii biyaa baabashay, gaaja baabaisay. Marka waxa weeye dadka daawanaysa ii fahmaan, waxa weeye madaxweyne Xasan waxaa lagu cabiraa, been kama sheegaani, waxaa lagu cabiraa siyaasiyiinta Soomaaliya soo maray ninkii ugu nasiibka xumaa. Dowladihii uu la heshiiyo o dhan isma hayaan. Masar isma hayaan, Eritrea isma hayaan, Imaaraadka isma hayaan, Qatar isma hayaan. Turkiga aad hadda la joogtay, Turkigu airportkeenna waa kii la wareegay terminaalada, airportkeena biyaa baabashay. Turkigu hal wax nooma dayactiray. Dekadii isagaa la wareegay, shirkad Turkiga la wareegtay dekadii, biyaa baabashay, biyaa galay, baabuurta geli la'aday. Shirkada meesha la yidhahdo Ismail Digfer Turkiga la wareegay, biyo la'aan baa ka socota, biyo ma shaqeeyaan. Waa shirkada tuuga oo Turka. Hadda marka taa badda la keenay, hadday kalluunka naga samayso, yaa ka mas-uula? Dadka daawanaya fahmaan wey. War Turkigii terminaalkiisa Muqdisho biyuhu ay soo galayaan oo shirkadda lagu wareejiyey, shirkadda meesha maxay ka qaadataa? Dadkii Soomaali
Waaya, waa inaan soo celinaa rabnaa. Waayahay, waxaan maqlaynay maalmihii lasoo dhaafay NISA hoggaanka laga bedelayaa, mid hore ayaa la magacaabaya. Dadka qaar waxay leeyihiin isbeddel waa loo baahan yahay, qaarna waxay leeyihiin kana siib kana saar oon wax islaamo ahayn looma baahna, waxaa loo baahan yahay dad kartire. Fikir noocaa ka qabta arrintaadu?
NISA maba jirta, wax jira maha. NISA Etoobiya samaysay, waa kuwa Etoobiya tegayay ilaa madaxweynuhu tegayay haddana.
Etoobiya NISA see u samaysay, ambassador?
Waa isku magac NISA. NISA waxay ka taag fiiri, NISA waxaan ka hadlaynaa, NISA maaha hay'ad intelligence ah oo dadka Soomaaliyeed amnigooda ilaalisa oo Puntland ka jirta oo Jubbaland ka jirta oo Gada ka jirta. Xilligii Allah u naxariista Cabdullahi Yuusuf, Darwiish nin lahayda ayaa loo keenay waaguu gar joogay, mataqaanaa ninkii Gabre. Wixii ka dambeeyey NISA reform laguma samey, dadka way ogyihiin, been maaha. NISA sida military u labistaa, intelligence maaha. Adduunka waa la socda, dadka intelligence waa sharci yaqaano, waa dhakhaatiir, waa ganacsato. Intelligencegu waxay seegaan waa labo: kuwa difaaca qadiyadda dalka oo amniga dalka ilaaliya iyo kuwa keena xanta iyo xogta socda iyo waxaa waddanka khatar u socda. Hadda markaas Sanbaloolshe haddii laga qaado, Mahad Salaad la keena, wax macnaa mala. Mahad Salaadna waa intelligence Jarmalku, wuxuu u shaqeeyaa Masar oo wax Turkigu ma rabo, oo ogtay Qatar ma rabto. Ninka la yidhahdo muxuu ahaa Sanbaloolshena waa nin Etoobiya u shaqeeya. Labaduba intelligencega Soomaaliya dadka loo dhiibay oo dhan intii hadda la xaqusayay waa niman aan aqoonba u lahayn intelligencega. Maxaa dhacay? Intelligencegu waa inuu ku yimaadaa qof wadaniyadiisa laga hubo inuu u yahay waxa uu ilaalinayo. Xuduudkii ma hayno, deegaamadii ma hayno. Waxaan leeyahay sidii mataqaanaa kaa dhexya raalahow, sidii Odawaan looga qaaday ayaa haddana waxaa soo celinaya Mahad Salaad. Mahad Salaad mataqaana waa nin Masar intelligence ah. Masar iyo Xasan isma hayaan. Xasanna wuxuu rabaa inuu Sanbaloolshe bedelo, wuxuuna u bedelaya Sanbaloolshe, wuxuu uga baqayaa inuu faragelin ku hayo siyaasadda madaxtooyada Sanbaloolshe oo xaggan ah. Waxa weye Sanbaloolshe halkaan buu dagaalamaya, wuxuu leeyahay Xawaadoo dhan baa waxay difaacayaan Hirshabelle. Xawaad Hirshabelle ma daafici karaan, waa qabiil. Dowladdii Aadiyaba ka soo baxday ee 4000 ee ciidankaa haystay, ee taangeyda haysatay, ee diyaaradaha haysatay, haddaanay macmuusleydii Xawaadle aanay lagu xoojinayn oo ciidankii iyo macmuusleydii aanay wada dagaalamayn, qabiil dhan oo mataqaanaa lama xoreyn karo. Qabiil dhan oo Abgaal ah ama dad shal lama xoreyn karo. Marka waxaan ka wadaa Sanbaloolshe hadda wuxuu ku maqan yahay Moqokori, caraakida tobanaya. Wuxuu intelligence u yahay xawalaan dagaal gelinaya, dalkiina khatar wuxuu ku sugan yahay in dalkii mataqaanaa niman waxaa ka dilaacay tahriibayaal ah oo mataqaanaa magafayaal ah, dalkii hub baa lasoo gelinaya, dalkii jaajuusiyaa jooga. Marka waxa intelligence waa in laga heshiiya. Marka Mahad haddii la keeno, wuxuu la mid Odoba. Hadda muxuu soo kordhiy? Waxma soo kordhi.
Waay, hal su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiya arrintan ee aan ka baxno sida ugu degdega badan. Mawduucyo kale ayaa noo dhiman. Daawadeena waan soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad daawanaysaa barnaamijka gorfaynta Geeska Afrika. Ambassador, Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe inay labadaas wadana kala sheegtay, Etoobiya iyo Masar, ay u kala shaqeeyaan, annagu Brit Somali TV ahaana wax xaqiiqa oo arrintaa ku salaysan waxayna ma jirto. Adugu xagee maxaad xaqiiqahaysaa?
Waa ogtahay Qalbidhagax, arrintii iskandalkii Qalbidhagax waad ogtahay iyo meeshay lahayd iyo doorkeeda. Qalbidhagax baa noolba, Qalbidhagax baa noolba wuxuu ka sameeyey iyo Sanbaloolshe sida mataqaana intelligence Ethiopia. Waxaa Ethiopia saameyn badan bay Soomaaliya ku leedahay, safaaraddeeda wuxuu ku dhex taala madaxtooyada. Hadda marka adigu wariyaal kuu sharxi maayo, waxaan ka hadlaya wax falanqeyn ah dadku wada og yihiin. Waxaa kuu saaray Mahad Salaad. Mahad Salaad ilaa maalintu ardayga ahaa Ilaa hadda wuxuu degan yahay dalka Masar. Masar mataqaanaa ilaa waxay mar uu doonaya safarayn u aado dalka Maraykanka oo Maraykanku uu ka celiyey. Masar iyo Turkigu isuma fiicna, Masar iyo Imaaraadku isuma fiicna, Masar iyo Qatar isuma fiicna, Masar iyo Sacuudiga isuma fiicna. Markaa Soomaaliya hadda Sacuudiga wuxuu leeyahay waxaan ka kaalmeynaynaa intelligencega inisa. Ee Sacuudiga wuxuu shuruud ku xirayaa because dad badan Sacuudiyiina waxaa laga helay, Cabdixaafidow, dagaalkan Daacish baasaboorradooda, dokumentigooda. Markaas Sacuudiga wuxuu ka baqayaa in dokumentyadoodii siyaasi dad badan waxaa jira kasoo qaxay dalalka Khaliijka. Baxrayn baa la helay dad kasoo tegey, Kuwait baa la helay, Imaaraadkaa la helay. Marka intelligenka Soomaaliya waa loo baahay. Marka labada ninba taariikhdooda 35-tii sano dalku ay joogeen, inta badan waxaa lagu xamanayaa in labadaa dal ay saldhig ku leeyihiin. Ninkaana uu haysto basaboor Ethiopian sabrosh haysto, ninkaana uu haysto mataqaanaa component ah dalka Masar.
Xukuumaad daawla ra'yigiina ka dhiibtay qodobadaas iyo kuwo kala soo socdaba. Ambassador, dowladdu waxaa lagu eedeynayaa siyaasiyiin reer Jubbaland oo la sheekaysanay inay hoosta ka wado in ay markaas Geda doonayso maamul gaara inay u dhisto, kaasoo kale Axmed Madoobe lagu wiiqayo. Raaskambooni ayaanu xasuusanaa iyo wixii ka dhacay meesha dowladda dhexe iyo ay kala joogaan. Axmed Madoobe waan ognahay Nairobi ayuu fadhiyaa, ilaa iyo haatan uma suurtagelin calaamasaarkiisa inuu qabsado. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu yidhi warqad baan u jarayaa, asna warqad baa loo jaraya ayaa la yidhi. Gado oo maamul loo dhiso mustaqbalka Axmed Madoobe maxay uga dhigantahay siyaasadeed? Jubbaland ahaanse guud ahaan maxay uga dhigantahay?
Waxa weeye gobolkan Gado waa gobolka ugu weyn Jubbaland, waana gobolka labaad Soomaaliya ugu weyn. Waa gobol macdan badan ku jirto, dhagaxyo badan baa laga helo, adduunka qaali ku ah. Waa gobolka ku nool yahay geela ugu badan Soomaaliya qaranka. Dadku in ogyihin kala maqan webiga Jubba mara, waxa magaalooyin beeraa ku yaal si Barbaar dheer oo kale oo Luuq oo kale ku taalo. Waa gobol istiraatiijiye leh oo laba xuduud ku leh Ethiopia iyo Kenya. Gobolkan qabiilka majority ka Mareexan iyo siyaasiyiintooda ayaa dhibaata ka taagan. Maxaa yeelay siyaasiyiintoodu wax guryaha kama dhistaan, deegaaneen kuma sameeyaan, institutiono kama sameeyaan. Waxay uga soo cararaan Ethiopia. Ethiopia garba joogto, askar baa ka joogta ee iyagaa la rabay. Marka waxa weeye Maxaa Cabdullahi Farmaajo intuu xilka joogay Geda ma tegin. Waxa weeye Cabdul Sheekh baa tagay umale Gedo booqday, Saacidna ma tegin. Marka waxa weeye Gedo waa meel waxa weye baadi ah. Marka Fartaag oo mataqaanaa la ogyahay waxa uu taariikhda uu ku leeyahay Jubbaland ama siyaasadda, Gedo ma midayn karo. Gedo waa gobol weyn, miisaan culus yaallo, Al-Shabaabku ay meelo badan ka joogaan, dagaal badan ka socdo, ee mataqaana ganacsi badan maro, dhaqaale badan yaallo. Waxay u baahan tahay markaa in rug cadaaga ama dadka siyaasiyiinta Mareexaan inay Garbahaarey saldhigi ka sameeyaan, inay xarumo ka sameeyaan, inay sida mataqaana ay qabaa'ilada kale. Dad baa igu haysta badaa markaa arrimaha falaqaynaya. Soomaaliya ID-geedu, kaartigeedu waa qabiil. Haddaan maanta Somaliland ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa Isaaq iyo saameynta Somaliland ku sameeyey, investment uu geliyey. Haddaan ka hadlayna Puntland, Majeerteen dhaqaalaha geliyey. Mareexaan waxaa laga rabaa inay dhaqaale geliyaan oo airportada ay horumariyaan oo macdinta soo saaraan oo beeraha soo saaraan oo dadka la heshiiyaan, kadibna ay nidaamka Jubbaland qaabka u wadi lahaayeen. Ee maalin kasta haddii ciyaar suuqa lagu soo diro oo Villa Soomaaliya lagu soo diro, waa inkaar. Marka hadda Filsa waxay doonaysaa iyadoo Gedo uu roobabkii ay ka baabi'iyeen labadii mataqaanaa bridge ugu weynaa. Bridgeka ugu weynaa waa bridgeka Baardheere, waa bridgeka xoolaha Gedo ku nool ay maraan, waana muhiim. Iyo bridge kale oo mataqaanaa in Luuq yaamay, laba bridge ayaa ka burburay oo weyn. Marka waxa weeye dowladdu waxba ugumay taaliir gelin. Marka dowladdu say ugu fashilantay Raaskaambooni ayay Gedo ugu fashilantay. Maxaa yeelay Gedo waxay u baahan tahay in siyaasiyiinta Mareexaan laga dhaafiyo. Siyaasiyiinta Mareexaan ugu cadaagoo dhan Xasan ma maqli kara.
Waaya, haddaan qodobka intaa ugaga baxno, SSC iyo Puntland ayaa daawadayaal noo soo socda khilaafka u dhexeeya, balse Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, nin diblomaasi muddo dheer ahaa, cod aqlabiyada oo aan horey loo maqal doorashooyinka Somaliland ka dhacay ku guuleystay, Jabuuti ayuu tegey. Waynu ogeyn khilaaf ayaa jiray Jabuuti iyo Somaliland xilligii Somaliland madaxweyne Biixi uu ka talinaya, gaar ahaan ayaamihii ugu dambeysay. Sheekooyinka sheekada dhex maraysa ama qodobada miiska u saaran Cabdiraxmaan Ciro uu wado waa maxay ayaad is leedahay? Ismaaciil Cumar Geelle maxa uu isagoo laftigiisu uu aragtiyo uu ka qaba ayaad is leedahay maamulkan cusub ee Somaliland hadda ka hana qaaday curdanka?
Marka waxa Jabuuti ilaa iyo markii Muuse sanadkii na dhaafay uu heshiiskii is-afgaarka Ethiopia la saxiixay, wixii ka dambeeyey Jabuuti sas bay qabtay.
Jabuutina waxa weeye waxaad la socotaa in ay iyo Somaliland labadaba waa marino, inkastoo Ethiopia aad u isticmaasho marinada. Hadda waxaa leeyahay markaas Abiy iskuma fiicna ninka la yidhaahdo mataqaana. Markaa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu kaar buu la soo baxaa. Ismaaciil Cumar Geele waa damiin aan waxba laga baranayn. Soomaalidu inay taqaana Afrika 30-ka sano muddada ku dhow xilka hayo dadka Soomaaliyeed waddo umuu dhisin, bridge ma siin, container ma siin, mataqaanaa system waxbarasho kuma caawin. Ninkaa waxaa dhaqaalay dalkiisa ma caawin. Marka waxa weeye hadda maadaama culaysku ka soo kalo Ethiopia oo aanay isku fiicnayn, ma garanayo Masar heshiiska Masar may ku kala boodeen. Ethiopia hadda iskuma fiicna sida la leeyahay. Marka waxa weeye Somaliland ayuu doonayaa inuu tuso Itoobiyaanka inuu gacanta ku hayo. Dadka reer Somaliland waa inay ogaadaan 34 sannadood Jabuuti maxay ku sheegan kartaa? Madekad laash ma siisay? Maya. Waddadan hadda isku xirta Jabuuti iyo Seylac ma la dayactiray? Maya. Dekadda Seylac ma la dayactiray? Maya. Bulxaar ma la dayactiray? Maya. Jabuuti wax investment dhaqaale leedahay waa dowladda yaqaana, bangiyada ma u furtay Somaliland? Maya. Aqoonsiga ma la raadisay? Maya. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan waa nin ay mushkilo badan ku furan tahay. Isaga meel kala laga yaabaa inuu culays isleeyahay arrinta Qaatumo iyo maxaabiista oo leeyahay Dahabshiil baa ku jira, arrintaasa ku malaynaya. Ismaaciilna wuxuu doonayaa inuu tuso Ethiopia inay Somaliland tahay wiil yaru gacanta ku hayo. Marka waa siyaasadu Ismaaciil ciyaaro markasta oo wey. Hadduu Ismaaciil rabo inuu wax xalliyo ama inuu wax sameeyo, dadka Soomaali waxay uga baahan yihiin kaalmo dhaqaale iyo mid siyaasadeed.
Ismaaciil Cumar Geele waxaad tiri Soomaaliya waxba kuma sheegan karo. Waxaan ogeyn xilligii abaarahu ay dhaceen inuu soo diray gaadiid xamuul ah oo fara badan oo raashin, daawo iyo cunto intuba ay saaran tahay iyo biyaba ay saarnaayeen uu soo diray. Soomaali weyn ayuu martigeliyey oo habeen iyo maalin xoole u qaliyo war heshiiya uu lahaa. Dadku waxay qaarkood aaminsan yihiin intooda badan Ismaaciil Cumar Geele inuu maal gashtay mustaqbalka Soomaaliya siday cageeda ugu istaagi lahayd. Sawirkan aad ka bixinaysid na uusan ahayn mid dhaba. Maxaa uga jawaabaysa?
Waxaan wax xaqiiqa waaye weli Cabdixaafid. Shirkii Carta waxaa maalgeliyey Jaamacadda Carabta, waa loogi lacag xilligaasi bankraabisa ku jirtay Jabuuti. Jabuuti waxay ku najaxdayba shirka Carta oo ah Jaamacadda Carabta, sida dalalka Sacuudiga, Kuwait, Qatar ayaa lacagta ugu badan waa wax rikoordo yaallo waayo. Hadda wax laga sheekeynaya ma.
Maalgashigu keliya ma ambassador, maalgashigu soo dhoweynta, isu keenidda, ka warqabitaanka ayaa wax weyna laftigeeda.
Midda Jabuuti iyo Soomaaliya Jaamacadda Carabta ku jiraan, heshiiska iyagaa keenay. Ciidamo Qatar joogi jiray xuduudka Eritrea iyo Ethiopia, waa ogtahay Eritrea iyo Jabuuti. Dalalka Khaliijku xiriir fiican buu lahaa. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya dal aan waxsin adduunka ma jiro marka laga reebo dalka Ethiopia, dalka Jabuuti. Annaga Jabuuti waxba lagu sheegi karta. Maxaa dhacay? Waxa ay sheegaysa cuntay keentay, cunto ay keentaan lama arag, markab ay keentaan lama arag. Ismaaciil waxa weye hadduu waxyay dadkiisa ha ka muuqdo. Dadka Jabuuti ee 60-ka sano muddada ku dhow xorriyadda haysta ama 50 muddada ku dhow, bal magaalada Jabuuti ha noqoto magaalo u eg magaalada mataqaanaa muxuu ahaa Rwanda ha noqoto. Dhaqaalaha ugu badan ayuu ka qaataa saldhigyada.
Waayo, aad aa mahadsan tahay. Anagoo soo gabagabeynayna, SSC iyo Puntland muxuu daaran yahay khilaafkooda?
Waxaa ma daarna SSC Qaatumo qadiyad weeye, qabiil Dhulbahanta uu bilaabay, wuxuuna doonaya inuu isku xoreeyo, ama Cayn ha qaato ama Sanaag ha qaato ama Sool ha qaato. Ee Puntland waa institution jira muddo 30 sano ku dhow. Puntland waa qabiil mataqaana qabaa'ilo isku tegay oo institutionkoodu ilaa kun iyo dhowr boqol oo kilomitir uu gaarsan yahay, canshuur leh, dekada leh, eraboodho leh. Waxa weeye markaa Puntland waxay doonaysaa inaan culays, inay masaliska aanay saarin. Marka Puntland waxay gacanta ku haysaa labada maamul ee ka jira Hargeysa iyo Muqdisho. Marka Puntland waxa uma aragtaa markaan xaqiiqa ka hadlo.
Maxaa ula jeedaa gacantay ku haysaa Hargeysa iyo Muqdisho?
Oo haddaanay Puntland aanay siyaasad ahaan aanay institution aanay jirin oo ay u dhow lahayd nimanka hadda Qaatumo, hadday Puntland waa hore iska sii dayn lahayd ay dhihi lahayd Buuhooda kama tirsana Soomaali, Puntland Lasco kama tirsana. Waxa weeye dhowr iyo 30-ka sanay marayso Somaliland waa hore arrintu dhammaanayso maaha. Maxaa keenay in maalin kasta siyaasiyiintu intay baxaan xaabsadaa cararay wuu soo noqday? Hadda fardhiya hadda cararaya oo hadda Xamar cararaya, Xamar wax kala yeelan Garowe ay kortaa 2 bilood ama 3 bilood kadib. Waxa weeye deegaanka Puntland dadka Soomaaliyeed aan ka hadlahay Intay joosgalaysanayeen qabyaaladda, qof kasta qabiilka uu ku khasban yahay. Marka ninkan Firdhiye Puntland anisan aaminsan wey Siciidani iyo siyaasiyiinta la jira Qaatumo uma arkaan inay qalqal geliyaan. Maxaa qalqal laga gelinaya Qaatumo? Canshuur Puntland kalama tegayaan, deked kalama tegayaan, eraboodho kalama tegayaan, dhaqaale kalama tegayaan, ciidamo kalama tegayaan. Marka waa in loo daayaa garaadadooda iyo waxgaradkooda inay dadka deegaankooda nidaam u samaystaan. Marka iyaga u taalla nidaamka, hadday Soomaali la aadayaan ay Soomaali heshiinayso, iyo hadday Somaliland la aadayaan, iyo hadday Puntland la joogayaan. Anisaan aaminsanahay siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland tallaabo mid baa Cabdixaafid ugu sheegayaan inay meesha cajiib tahay. Doorashada Siciidani, garaadada Dhulbahanta hadday daacad ka tahay nacaybka Puntland, way ka hadli lahayeen, way ka hadli lahayen, xildhibaanada oran lahayeen, xildhibaanada 7.
Nacayb ma jiro, khilaaf siyaasadeed baa jira. Nacaybku waa macno kaluu leeyahay.
Waxaan ka hadlaya hadday jirto. Marka waxa weeye dadka waxgaradka way ogyihiin Puntland intay Soomaali qabiilku kala maqan tahay inaanu harti kala tegin, wax la ogyahay iska caadi aan la ogayn. Siyaasad ahaan lagu kala tegay, dhaqaale ahaan lagu kala tegay. Ninkan shaqo tegay ee Firdhiye iyo tiimkiisa ha iska shaqo tagaan. Maxaa dhacay? Allah u naxariista Cali Khaliif meeqa sano Qaatumo waday, meeqa sano wada Qaatumo, meel kastoo la istaagay. Waxa weeye Firdhiye intuu Cali gaari ma gaari karo. Marka waxa weeye dadka Qaatumo iyagay u taala dantu meeshay aadi lahaayeen ee kolley Soomaaliya oo Muqdisho isku haysa waxba ka soo qaadi maayo.
Ambasador, aadan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan toddobaadka kale kaloo dib ugu kulmi doono haddii Alla yidhaahda, nabadgelyo.